Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan leh ku xira channelkayga Muneza Channel, meelba adduunka joogtaan inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlaada channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara, ilaa minaa gambaleelka furto si video walba aad soo geliyo uu kugu soo dhaco maba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta noo saar, videogan asxaabtaada noogu share gare, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafi kusoo dhawaada. Gabadha waa gabadhiinii, channelka waa channelkiinii, ha ismartiyeenine, ma fahanteen? Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeeni inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salli nabigeen Maxamed. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado horta waxay ku dhacday, waxay ka dhacday wadamada Carabta, wadan kamid ayay ka dhacday. Gabadhan waxaa aad iyo aad u dhibtay sodohdeed ayaa aad iyo aad u dhibtay ee reerkeediina ka dhaqan weysay. Maalin walbana aabeed ayay ku dacwootaa, waxayna uga dacwoonaysaa sodohdeedii. Ugu dambeyn odaygii gabadhan dhalay muxuu sameeyey uu xalka ka raadiyey? Qisadaas ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Marka waxaa jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Aaya. Aaya hooyadeed waxay dhimatay ayada oo yar ayay dhimatay. Aabaheedna waxay kala dardaarantay markii ay dhimanaysay in gabadheedii oo aanan noqonin qof weyn oo qaangaartay oo aan reer yeelanin inuusan xaas kalaba guursanin. Hadda ma jirto amaleynaa nin dardaarankaas inta la siiyo sida ay taa uga soo baxaa ilaa iyo waxyar mooye. Marka aabbahan wuxuu ahaa aaba gabadhiisa si qurux badan usoo koriyey, nolol qurux badan kusoo koriyey, jeceel, koolkoolin intaba kusoo koriyay ayuu ahaa. Gabadhiisana aad iyo aad u jeclaa, hashaas gabar ayuuna ifka ka haystay. Waxaa dhacday gabadha horta inay weynaatay, jaamacad ayayna dhiganaysay waqtigaas. Waxaa dhacday marka in aabeed uu kasoo doonto wiil gabadhii. Markii uu soo doontay wuxuu dhaha, adeer, gabadhaadaa rabaa inaa guursado. Anigana sidoo kale wuxuu yiri, waxaa ahay madi, hooyaday keligii ayaa uu dhahay, aabahena aniga oo yar ayuu geeriyooday. Yacni markii labadii qof sheekadoodii laysku fiiriyey, waa nafsi sheekada gabadha ee markaas ay kusoo kortay, hooyadeedii ay dhimatay, aabeed uu soo korsay, wiilkana aabihiisaa dhintay, hooyadiisaa soo korisay ilaa iyo heer jaamacadeed ayay soo gaarsiisay. Sidoo kaleentan marka maamada waxay ahayd shaqadeeda markii hore oo dhalinyarada ay ahayd mudiir oo iskool ayay ahayd, waa dareemi karteen qof kulul ayay ahayd hooyadiisa. Marka wuxuu dhahay, anig iyo hooyaday ayaa isla nooloo dhahay guriga, gabadhaadaana rabaa inaa isiis igu darto guuriso. Wuxuuna dhahay, waxaan rabaa in aan gabadhaada ku qabo guriga hooyaday ay degan tahay, sababta hooyaday cidna uma maqno, ceelna uma qodno, hooyadeen indhahayga way iga jeceshahay, mana sameyn karoo dhahay inaa xaaskaygii guri gooniya aan la dego. Marka wuxuu dhahay, shuruudaas ayaa wataa, inaan igu ogolaato ayaa rajeynaa uu dhahay, gabadhaada waan jeclaa. Odayga markii uu fiiriyey wiilkii, waa wiil fiican, dhan walba ka dhisan, hadday diin ahaan lahayd, hadday akhlaaq ahaan lahayd, hadday dhaqaalo ahaan lahayd, intaba maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah u dhamaystiro ahaa. Gabadhiisiina wuu la jeclaaday inuu ninkan uu ku daro. Waqtigaasna gabadha saa hore kugu sheegay jaamacadda ayay dhiganaysay oo weli ardayad ayay ahayd. Gabadhii ayuu arrintii u bandhigay, wuxuu ku dhahay, aaba, nin noocaasaa kusoo doontay. Ninkaasna wuxuu yidhi, aniga waa kula jeclaaday, aad iyo aad uuna u fiican yahay, maxaa ka qabtaa haddii ay yeeshid guurkiisa? Sidoo kalena wuxuu yiri, lagugu qabaa guriga hooyadiisa ay joogto, keligiis ayay wiilka qabtaa. Gabadha marka waxay dhahday, waa yahay. Aabeed hadalkiisa hadal ma soo korsaar. Gabadha waxay ahayd gabar baariyad ah oo aabeed aad iyo aad u jecel, ugu weyn ayay ahayd gabadhii. Waxaa dhacday marka arooskii in gabadhii iyo wiilkii sida looga dhigay ee aaya ahayd, kadibna gabadhii loo guuriyo gurigii sodohdeeda. Gabadhi markii adiga toddobadii ama shaare casalkii ay kasoo baxday kadib, waxaa dhacday markii islaantii in gabadhii Ilaahay kusoo ibtileeyey. Wax walba ay gabadhan sameyso yacni fiicnaan uma aragto. Heer waxay gaartay dhahday, aniga qolkeyga bareefadka ii ah ee aniga aan seexdo, yacni diikoorkiisa iyo alaabaha yaala iyo qaabka uu u samaysan yahay in uusan xitaa cajibinayninbo, ay leedahay waxyaabaha ma fiicno, waxyaabahan ma qurux badno, sheygan inta aad dhigta maku qurux badno, inta kasoo qaata xagga gey. Waxay dhahday yacni waa u dulqaadan waaye. Laakiinse gabadhii waxay ahayd gabar baariyad oo aabeedna uu kusoo koriyey akhlaaq iyo sida waalidka iyo qofka ka weyn loo ixtiraamayo. Marka waxay samey jirtay wax allaalo ayada oo og inay waxaas ay qaldan yihiin oo lagu dulminaayo oo lagu dhibaayo, haddana way sameyn jirtay. Arrintii xadkeedii kasoo baxday, xadkeedii ayay kasoo baxday.
Waxay dhahday xitaa haddii waqti uu ila qaadanayo, waxay leedahay 24 sac naagtaan le ag joogtaa le, 24 sac naagtaan le qolkan kula jirtaa le, aniga waqti iima helaysid miya? Aniga kusoo koriyo intaan kusoo dhamaysiyey waa i ilaawday miya? Naag hadda aa guursatay. Yacni arrinta waxay dhahday xadkeeday soo gudubtay dhahday. Waxaa dhacday leedahay in subaxii ninkayga, maadaama aniga aan jaamacad dhigtay dhahday, uu gaarigiisii ugu qaadayo, uu jaamacada hore iisii marsiinaya. Waxay leedahay jaamacadda maxaa u marsiinaysaa? Shufeeraa joogo ama darawal saa u taqaanaa joogo, darawalka ha qaado, asaga hagay ha kasoo celiyo, shaqadii ay kaa daahinin iyo ka habsaaminin ee ka tag. Intaas yarka ah oo waqti ah isla qaadanayna xitaa wayba diidan tahaybo, heerkaasay ila gaartay. Mararka qaar waxay leedahay aniga odigeyga waxaa rabnaa inaan banaanka aadno, inaan kasoo casheeno, jawi yacni isla soo qaadana aan rabnaa. Waxay tiri waata waana dhex taagantay tiri, labadeena qofka nasteexina ayada le waayay tiri, meel walba wayna daba taagan tahay. Waxay leedahay dharka aniga aan gashanayo dharkan kuguma qurux badno, qof marwadaa tahay, dharkaa inaa gashtid ma ahan, waa lagu qabaa, sharaftaada iyo sharafta ninkaaga iyo sharafta reerkaaga waa inaa ilaalisaa. Ee waxaan ku dhahay tiri hooy maxaa kugu dhacay? Aniga dhar caadiyaan wataa. Maya, jaamacadaa dhigataa, nimanku kusoo fiifiirinayaan, indhahay kugu heenayaan, saan waaye, maalkaanayta wiilkaygaa iskale, in qof kaleenta yani indhihiisa uu kusoo taaga ma ahan, dhar waaweyn oo fadfaad yani dhar waaweyn oo waasac ah oo halaf halaftaas iska dhahaayo waa inaa gashataa. Waxay dhahday markaan yani dulqaadkiyaaba iga dhamaadaybo, dulqaadki waa iga dhamaayay. Ilaan sabarka waa qaraar, waa qof qof ma tahay aa sabri karaa, laakiinse mararka qaar arrinta haddii xadkeeda ay soo gudubto qofka inuu ka falceliyo waqtigaa keenaya. Markaas gabadha ayada ahayd waxay adkaysta, waxay bilowday markaan inay aabaheedii mar walba ay uga ishtakoonay, sababtoo ah hooyo ma haysata ay leedahay, dhibkaas iyo dhibkaasa ay haystaa, saas iyo saasa ay haystaa. Yacni ayada aabaheed inay uga ishtakooto ay dhahdo aniga dhibaatadaasa ay haysataa, oo reerkeedii iyo problemkiisii inay soo dhexgelisay ay diidan tahay. Hadday hooyo ahaa lahayd waa laga yaabi lahaa inay u sheegi lahayd, laakiinse haddana aabbo waaye, labada dhinacba yacni murugtiisana way diidaysaa. Sidoo kaleetana yacni afaarahaas in aabaheed ay la sheergaraysana way dhibsan jirto, way ka xishoo jirtay. Laakiinse arrintii markii ay faraheedii ay kasoo baxsatay waxay dhahday aabbo aniga dhibaatada ma u dulqaadan karo, sodoodii saas iyo saasay igu haysaa. Waxay dhahday xitaa waxyaabaha aniga khusuusiyaadka uu leeyahay ay soo faragashanaysaa. Marka waxay dhahday qof xurriyad ku nool oo sidee rabta u noolaan karta ma ihi, aniga waxaan rabaayay tiri in layga guuriyo sodohday oo lay dejiyo guri gooni ah. Ninkayga waa jeclahay tiri, gurigeyga inaan dhaqdo waa rabaa, laakiinse islaantaas inaan la joogo ma rabo. Odayga gabadhiisii wuu waaniyey, si walba ula hadla, wuxuu dhahay sida hooyada oo kale kasoo qaad, hooyada haddii waxyaabahaas ay ku dhihi lahayd waxaa laga yaabaa inaa u sabarto. Aabbahan wuxuu rabaa gabadhiisii reerkeedii inuu u dhisnaado, uusan dudumin. Maasha Allah, reerkeedi wayna ku faraxsan tahay, wuuna u qurux badan, wiilkana gabadha wuu jecel, gabadhina wiilka way jeceshahay. Aabihii marka wuxuu isku dayaa gurigaas sida uu ku badbaadin lahaa gabadha, si walbo yacni u waaniyey. Haddii dhowr maalmood ay kasoo wareegato, ilaan dhariga waxaa la karkarka maxaa ka keenay kuleelka gabadha in maalin walba ay dacwo la taagnaato waxa ka keenaa waxay tahay islaanta sodohdiya cagta cagta ugu haysaa. Qofka bini-aadankaanahe waxyaabo badan uusan dulqaad u lahaynaa jirta, xamili karin inuu adkaysto. Intaan ka badan aabo ma samayn karo, dulqaadkiina waa iga dhammaaday tiri, ninkan ama inaan kala tagno ama inuu guriga iga guuriyo. Odaygii marka wuxuu wacay wiilkii, markaasaa wuxuu dhahay warniyahow adigaa loo baahan yahay xaaskaaga iyo hooyadaa in aad kala ilaalisaa, adiga ayaa ku dhex jiraa. Marka ilkasay wax ku gooyi lahaayeen carabna uu ku badbaadi lahaa, hooyadaa sida aad ku xalin lahayd oo guurkaagana ku badbaadi lahaa adiga ayaa lagaa rabaa in yacni aad sameyso. Wuxuu dhahay gabadheedii inta aniga aan waani karo oo aan la hadli karo, wuxuu dhaha waa isku dayo dhaha arrintana markaan yacni way naga soo badbadatay heer yacni waxay taagan tahay in guurkiinii yacni meeshaas uu ku burburo hooyada sababteeda. Waxaan kaa raba oo yiri gabadhaas inaa banaanka u guuriso, nolosheedii iyo xurriyadeedii iyo yacni wax markaas ayada ay u baahan tahay sida ay wax u jeceshahay si ay ugu samaysato. Qofka bini'aadanka ilaa ilmo maahan, sheegaan intaa dhigin, sheegaan inta ka qaad, waxaan ma samayn karto, waxaan kan waa yacni qofka in maanta oo dhan waxyaabaha asaga khusuusiyaad uu u leeyahay maanta dhan lala daba joogo ma fiicno. Wiilku wuxuu ku dhaha aabbo waa ogahay, aayo wuxuu dhahay waa gabar baariyad ah, taas anaa qiraayo dhahay, weligeed wuxuu dhahay kalaan xun hooyaday kuma dhihin, waxay u ixtiraamtaa sida hooyadeedoo kale, waxayna u saarantao dhahay madaxa, laakiinse maxaa sameeyaa uu dhahay aabbo. Wuxuu dhahay waxaa noqday qofkii labada dhinacba ku gubtaa noqdou dhahay, saasay xaaskayga oo la dhaqmaysaa, xaaskaygiina Dulqaadka ayaa ka dhammaaday, gar ayayna u leedahay in ay ka dacwooto. Anigana waxaan sameeyay ma aqaano, hooyaday ma ka tegi karo, xaaskaygii bannaanka ma degsan karo, awooddeeda waa leeyahay inaan bannaanka ku dejiyo, laakiinse hooyaday oo nool oo ifka joogto aniga bannaanka kama aadi karo, keligeeda ma dhaafi karo, ma aqaano yiri kolley wax aan ku xalinaayo. Marka odaygu wuxuu dhahay saas miyaa, iska baxoo dhaha gurigaaga iska aad. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah inay aabaheeda ugu imaaday, salaan ugu imaaday. Kadibna wuxuu dhahay islaantii kawar. Markaasa waxay tiri aabo islaantii meelaan ka gala ma laho, maantana isla arrintaasaan kugu imaaday. Wuxuu yiri fikir ahaaya uu dhahay islaantaan anigaa idinka mashquulinayo, sidee u aragtaa? Markaasaa gabadhii aayad waxay ku dhahday aab sidee nooga mashquulinaysaa? Islaanta wuxuu dhahay anaa guursanaayo. Gabadhii aayay ahayd way yaabta, waxay dhahday aabo xalkii dhan wuxuu kaasoo galay tiri in aa guursato. Wuxuu dhahay aabo dartaada wax walbaa u samayn karaa, gurigaaga iyo farxadaada inay burburto wuxuu dhahay aniga marnaba ma rabiyo dhahay, islaantaas darteedana inuu gurigiina ku burburo aniga ma rabiyo dhahay. Marka arrintan wuxuu yiri ninkaaga u sheeg, kadibna ayada halala wadaago. Kadibna wuxuu yiri waa soo doonanaa islaantii aan soo doonanaa. Waayay tiri aayo way soo baxday, gurigeeda imaaday, ninkeedii mawduucii yacni ay kala hadasha. Waxay dhahday aabahay saasoo i dhahay islaanta hooyada ahayd uu rabaa in uu soo doonto. Wiilkii yacni arrinta waxay la noqotay arrin xoogaa yacni oo funni oo kaleetay la noqotay. Marka wuxuu dhahay hooyaday ayaa la wadaaga oo waa arkaynaa ra'yigeeda iyo wixii ay ka dhihi doonto. Isla markii ayagoo wada jiray u tageen, markaasaa wuxuu ku dhahay hooyo waa lagu soo doontay. Islaanta markaas waxay tiri anaa cimrigan jirmaa lee soo doontay? Ha uu dhahay hooyo waa lagu soo doontay, yaa soo doontay dhaa. Markaasaa wuxuu dhahay aaya aabeedaa kusoo doontay. Markaasaa islaanta intay xishootay ee hoos fiirisaa waxay dhahday oo hadda warkaas waxay dhahday makaa daacada ay dhahday? Haa oo dhahay daacaday iga tahay, wuxuuna rabaa inuu ku guursado xaaskiisa noqotid, sidee u aragtaa? Markaasaa islaanta waxay tiri ayadoo xishoonayso waxay dhahday waa kasoo istiqaaraysanaa, kadibna anaa wixii markaas jawaab a idiin soo siinayo. Islaantii calaa itixaal habeenkii waagiyaa baryay. Waagii markii uu baryay islaantii iyo wiilkeedii xilliga quraacda markii la gaaray ayaa mawduucii kusoo fur. Wuxuu dhahay hooyo waa istiqaaraysatay, maxaa kuu soo baxay, inaa guurka aad gashaa misena in yacni raali aadan ka ahayn? Waxay tiri waa guursanaa, way sidaa isku dhooranayna camal. Islaanta ayada oo markaas ka yaxyaxayso wiilkan imrigaas jiro oo dhan wax nina ma guursanin, yacni ayadana waxay ahayd wiilkeeda ayaa waxay ballan oga qaaday inta uu yaray inaysan guursanin oo nin maanta wax istari kara ayadana wax tari kara ay kasoo saarto, inaysan nin iyo waxyaabahaas aysanba ku leexanin. Kadibna he islaantii xaaladiyaa la tageen oo xaaladiyaa jeexjeexeen, sidii waqtigan ay kusoo gaartay. Odaygana saa horeyda kugu sheega, asagana saasoo iska ahaa. Odaygayaa loo tagay aaya dhale. Markaas xaala islaantii diyaar waaye, arrintan way ogolaatay, guurkana diyaaray u tahay. Odaygii asaga ahaa wuu yimid, islaantii sidii meher yar loogu sameeyey oo iska xaafadda le eh, casho yaraa la waxeystay, gurigaa markaas la wada degay. Islaantii markaas waxay ku tiri wiilkeedii, wiilkeygiio gurigii shalayt waxay dhahday saddex qofaa ku nooleen, wuunana deeqaayay, hadda maadaama aan afar qof aan noqonay xoogaa guriga cariiri cariiri waayo camal. Markii ay saas dhahday guriga maadaama anaga shalayta ah saddex qof ahayn hadda afar qof aan noqonay, gurigana cariiri oo nagu noqday, kabarna haddii markaas adiga iyo xaaskaaga aa banaanka u guurtaan. Wiilkii waxaa ku dhahay farxad, gabadhii farxad, gooska dambe ka qoslooyaan. Islaantii yacni mana dhihi karto guri waxaa rabaa aniga iyo ninkeyga inaan waqti ku qaadano, aa ku mashaxno, ku mashxaradnaa rabnaa oo xor yacni aan u noqono. Nin naagtiisa waxay jecel yihiin yacni si ayaga markaas khaas u ah inay u noolaadaan, laakiin qof haddii uu ku dhex jiro waxaa laga yaabaa in qofka oo ka xishoonayo. Gabadha waxaa laga yaabaa ninkeeda inay isku qurxiso, dharkaasi ay u gashato, yacni waxyaabo badan meeshaas inay ka dhacayaan. Laakiinse haddii oday mise oday uu ku dhex joogo waxaa laga yaabaa sida adiga aa rabtid noloshaada ma ugu raaxaysan kartid. Marka wiilkii waaba to u baanay mooya ii bilaabayba ka taagneeda. Markaasa wuxuu yiri aboosta waa yiri arrintaas waana soo dhaweynaa. Sida ayuu asaga iyo xaaskiisii banaanka uga soo degeen, islaantii iyo odaygeediina ay isugu soo hareen gurigii ay ku wada degnaayeen. Marka odaygan arrinta uu sameeyey arrin markaas yani macquula ma ahayd, misena ma ahayn arrin markaas xal yacni looga raadinayo odayga inuu tilaabadaas qaado. Odaygan wuxuu dhahay islaanta kolley ayada islaan weyn ma ahayn, shabaabkayga kusoo ceshana oo dhahay maadaama intaasna aan naaglaan iska ahaayo yani singalnimo aan kusoo gaaray, ayadana intaas ay singalnimo kusoo gaarto, wuxuu dhahay labadeena annagaa isnaqaanaa yiri waayeel waxaa lahay ayaga is afyaqaanaa soo maa.
Waxaa maqli jira habar habar loo waayo habaar waa, laakiinse hadda sodoh sodog loo waayo waa habaar waa sheekada ay maraysaa. Marka walaalay quruxda badan leh, qisada aaya iyo ninkeedii iyo aabaheed iyo sodohdeedii meeshaas ayay ku egtaa. Haddaa muuqaalka insha Allah intaba aad soo gaartay, waxaa ka codsana oo weli aan like saarin inaa like noo saarto. Haddaa nagu cusubtahan jalka subscribe noo saar, ha ilaawna gambalelka furato si video walba aad soo geliyo kugu soo dhacmaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Intaa videogan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.